Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay waxa uu kulan la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankan oo ka dhacay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee magaalada Muqdisho. Waxaana kulanka looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin tabashooyin shakhsi, kuwaas oo labada madaxweyne ay ku heshiiyeen. Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa war-saxaafadeed waxa uu ka soo saaray kulankii xalay madaxweynaha Soomaaliya iyo Sheekh Shariif ay ku yeesheen hoygiisa. Xisbiga ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh uu kulanka uu ku soo bandhigay rabitaankiisa ku aadan qabashada shirweyne qaran oo wadatashi oo ay mucaaradku ay u qabanayaan, isaga oo ka dalbaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu door muuqda ka qaato sidii shirkaasi uu noqon lahaa mid guul ku dhammaada oo lagu gaaro heshiis qaran. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ayaa la sheegay inuu aqbalay arrintaasi, isagoo uu muujiyey inuu diyaar u yahay in wax kasta oo lagu xalinayo khilaafaadka siyaasadeed ee xilligan uu ka jiro dalka uu qayb ka qaadanayo. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu qayb ka qaatay isu soo dhowaanshaha madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Kulankan ayaa waxa uu ku soo aaday xilli golaha mustaqbalka Soomaaliyeed uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay qorsheynayaan in dhowaan magaalada Garowe ay ku qabtaan shir ay ugu arrinsanayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, iyadoo sidoo kale magaaladaasi ay ku sugan yihiin guddiga ka tirsan xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliyeed, iyadoona halkaasi kulamo ugu bilowday. Sidoo kale kulankan ayaa loo arkaa mid uu madaxweyne Xasan Sheekh uu ku doonayo in lagu xalliyo tabashooyinka ay qabaan madasha mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyadoo loo diyaargaroobayo wadatashi guud oo ku saabsan mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in gogol wadatashi uu fidiyo dhinacyada siyaasiyiinta ee ka soo horjeeda.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.